Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Ugu dambayntii, dadkii rayidka ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye ee duleedka Laascaanood ayaa aaswadareed loo sameeyey. 21kii qof ee la laayey ayaa hal qabri lagu xabaalay. Waxaan soo gudbinaynaa muuqaalada murugada leh ee halkan ka yimid iyo dareenka dadka ka qayb gala aaska sida uu ahaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Garaad Jaamac iyo Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil ayaa baaq deg dega ka soo saaray dagaalada ka socda qaybo ka mid a gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo beelaha walaalaha ah ee isdilaya ee halkaa ku dagaalamaya fariimo gaara u diray. Waxaan soo gudbinaynaa baaqa iyo sidoo kale fariinta ay direen suldaanka iyo garaadku. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in baaritaan deg dega oo madax bannaan lagu sameeyo wixii ka dhacay Ari Caddeeye iyo dadkii ka dhasha beesha Habargidir ee halkaa lagu xasuuqay. Waxaan soo gudbinaynaa cidda uu fariintaa u dirayay tahay. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladaha iyo sida uu yahay jawiga aagga Ari Caddeeye iyo meelihii lagu dagaalamay iyo sidoo kale sida xaaladuhu hadda ay yihiin. Gabagabadana waxaan idiin haynaa ugu dambeyntii Qoorqoor oo qaatay amarkii Villa Soomaaliya, islamarkaana bannaynaya, islamarkaana ka baxaya madaxtooyada Galmudug. Qaab noocee ah muxuu ku qanca Qoorqoor? Xog ku saabsanna waan idiin haynaa. Arrimaha iyo kuwo kalea daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. 21 qof oo hal reer ka soo wada jeeda oo macno darre loo dilay ayaa halkaa lagu aasaya xabaal wadareed. Cuqubada iyo dhibaatada halkan laga dhexli doono, yacni eedan oo dhan yaa iska leh? Dadkaa iska soo baxay ee dadkan xasuuqay, inkastoo wuxuu dagaal beeleed isdaba socdo uu yahay, haddana yacni wax nuucaana inay dhacaan wax hore loo arki jira ma aha. Dagaal beeleed waa dhici jiray, qof hal iyo hal waa la iska dili jiray, aagaga colaadda waa la isku ceyrsan jira, laakiin magaalo dhan in lasoo weeraro oo dad intaa la eg oo maati ah oo oday leh oo haween leh oo carruur leh la laayo waa wax uguba. Sidaa daraaddeed, maxay tahay fariinta gaarka ee aad dirayso? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biib. Aynu ku bilownay ugu horreyntii saaxiibayaal, 21kii qof ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye ee duleedka Laascaanood ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, iyada oo loo qoday hal qabre ama xabaal wadareed, halkaana lagu aasay. Sida halkaa aad ka arki kartaan, dadka ayaa meydadka oo ahaa 21 ayaa hal qabri lagu xabaalay, waxaana janaasada ka qayb galay dadyow aad u badan oo dadka aaskooda ka qayb galay. Muuqaalada ka yimid halkan ayaa ahaa kuwa murugo leh, maadaama meydadkii oo la is ag dhigay, islamarkaana 21kii qof oo saf la soo geliya meydadkooda, qabrigii weynaa ee lagu aasi lahaana la qoday. Muuqaaladaa inay baxaan oo la arko waa runtii wax aad yacni looga mooral jabayay. Sababtuna waxay tahay, wixii inaad maqasho iyo inaad aragto way sii kala daran yihiin. Hore wixii haddaad u maqashay, muuqaalkoodii iyo caddaymahoodiina inaad aragto waa arrin kale oo murugadeeda leh. Waxaa halkan ka dhacay waxay ahayd ficil runtii bahalnimo ah, waana wax runtii dadku aad uga wada xumaadeen Soomaaliyeed. Marka saaxiibayaal, dadkii aaswadareeda loo sameeyey, dadka ka qayb gala aaska ayaa laga dareemaya wejiyadooda murugo iyo sidoo kale kurbo aad u badan, maadaama dad eheladooda oo ay jeclaayeen xasuuqa uu ku dhacay. Dadkan ayaa lagu dilay kadib markii shalay ciidamo maleeshiyada ay weerareen deegaanka Ari Caddeeye, islamarkaana halkaa ay u adeegsadeen hubka nuuciisa kala duwan, iyagoo dadka aan kala soocinna ay tarab tarab u dhameeyeen. Dhimashada ayaa 21 qof halkaa ku dhimtay oo isugu jira odayaal. Dadkan la aasaayo waxaa ku jira odayaallo waayeella ah oo qaarkood sariirra saarnaayeen, caruuraa ku jirta, haweenaa ku jira, yacni dad nuucaasaa ku jira. Marka saaxiibayaal, Allaha u naxariista dadka waa la aasay oo la iskuma daahin meydkooda, iyadoo meeshan ay ka baxday xujadii ahayd in meydka aan la aasi doonin ilaa iyo arrintan laga soo caddeeyo, jawaab deg degana laga bixiyo. Eheladoodii waxay qaateen go-aanka ah in dadkan la aaso, waana arrin runtii sharaf iyo ciise mudan. Marka Allaha u naxariisto dadkii masaakiinta ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye, aaska ayaa loo sameeyey saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq deg dega ka soo saaray xaaladda ka taagan ama xaaladda daba taagan xasuuqan halkan ka dhacay iyo colaadda guud ee ka taagan aagga gobolka Sool ee u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Faqashini. Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadla colaadahan ama colaadaha ka taagan. Colaadan oo keliya kama hadlin ka taagan Sool, sidoo kale gobolka Doollo dagaalada ka socda oo iyana xasuuq kan ka agdhow uu ka dhacay ayaa isaguna halkaa uu baaq ka diray.
Suldaanka ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyala u diray dhammaan ehelada iyo qoysaska ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayey dagaalada ka dhacay deegaanadaas, isagoo Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimata dagaalka, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega ayuu u rajeeyey. Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay in colaadahaasi ay yihiin kuwo murugo iyo walaac ku haya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan wax faa'iido ah laga dhexli doonin dagaal sokeeyo oo dhiig ku daato. Wuxuu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobollada Sool iyo Doollo inay si deg dega u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay xabadda ku bedelaan wadahadal, is-afgarad iyo nabad waarta. Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta nolosha dadka iyo walaalnimada bulshada, isagoo yidhi: "Anigu nin nool ayaan u taliyaa ee uma taliyo nin dhintay." Ugu dambeyntii, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil ayaa ugu baaqay waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka shaqeeyaan deminta colaadda, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo dadka walaalaha ee isdilaya dhexdooda. Suldaanka haddaan halkaa uga tagno, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa baaq deg dega ka soo saaray wixii ka dhacay gobolka Sool iyo sidoo kale colaadda taagan. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye. Haddaba isaga ayaan isla daawanaynaa qayb yar oo kooban oo ka mid a cod uu soo duubay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa, anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Ara Caddeeye iyo lawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii de labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay inu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay baan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Afkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay, odayaashana waxaan leeyahay, xaajadaas waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddeer waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weeye waa la qaadayaa. Aad iyo aad baan waxa weeye idinka tacsiinaynayaa dhammaantiin haddaad tihiin waxa weeye beesha Jaamac Siyaada Fuqushin iyo isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseedna waxaan leeyahay, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqishini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma, anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirinana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ka mid a dowladda Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaan xubin ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ee hadda, ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo wixii ka dhaca Ari Caddeeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal dheer soo qora ayaa leh: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa xasuuqa loo geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee deegaanka Ari Caddeeye. Dilka shacabka aan hubaysnayn iyo beegsiga dadka rayidka ah waa wax foolxun oo ka baxsan bani aadamnimada, kana hor imaanaya qiyamka diinteena Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dhammaan xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee dhowrista nafta iyo karaamada aadanaha. Dhacdada naxdinta leh ma aha keliya dembi culus oo laga galay dad aan waxba galabsan, balse sidoo kale waa weerar ka dhana nabadda, wada noolaashiyaha iyo mustaqbalka maamulka deegaanka. Xasuuqa nuucan ahi waxa uu sii kala fogeynayaa ama hurinayaa colaad, nacayb iyo kala fogaan bulsho, iyaga oo dhaawacaya dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waa in maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ay si mas-uuliyad leh isugu xilqaamaan, mowqif adagna ka qaataan joojinta falalka nuucan xun ah ee lagula kacay shacabka rayidka ah."
Ka aamusidda xadgudubyada noocan ahi waxa ay sii wiiqaysaa kalsoonida bulshada, waxayna dhiiri geli kartaa ku celinta fala la mida. Waxaan ku baaqayaa in si deg dega loo sameeyo baaritaan madax bannaan si loo aqoonsado dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka iyo fulinta xasuuqan, loona horkeeno cadaaladda, iyada oo aan loo eegin cidda ay yihiin ama xilka ay hayaan. Cadaalad la'aantu waxay sii hurinaysaa colaadda, halka cadaaladduna ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee nabad waarta lagu dhisi karo. Alle ha u naxariisto dhammaan dadkii ku naf waayey musiibada murugada leh, samri iyo iimaanna Allaha ka siiya eheladooda, qaraabadooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna sidaa leh oo sida aad aragtay, saaxiibayaal, dalbanaya in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye. Xaaladda guud ee magaalada ayaa hadda degan, iyadoo ciidamadii koofiye casta ee madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari magaalada la wareegeen. Xaaladda ayaana hadda degan, laakiin weli waxaa la arkayaa in xiisaddu ay taagan tahay, iyadoo hadda bahdii dhaqanku bilaabeen inay baaqiyo diraan. Wixii kusoo kordha arrimahan, daawada, waan kuusoo gudbin doonaa. Balse dhinaca kale haddii aynu fiirino, Qoorqoor ayaa la warinayaa inuu ugu dambeyn u hoggaansamay dalabkii Villa Soomaaliya ee ahaa inuu ka baxo madaxtooyada Galmudug, islamarkaana uu ka tanaasulo hankiisa inuu Galmudug sii hogaamiyo ama dib isu sharaxo. Isfaham hordhaca ayaa laga gaaray, sida la leeyahay, wadahadaladii Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad. Wararka aynu helayno ee ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in isfaham hordhaca laga gaaray wadahadallo u dhexeeya Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalladaas oo qaatay dhowr maalmood islamarkaana maray ilaa iyo afar wareeg ayaa diiradda lagu saaray sidii isfaham buuxa loogu gaari lahaa arrimaha doorashada Galmudug. Dhinaca waa dhinacyada ayaa lagu waramayaa inay isku afgarteen dhowr qodob si loo sii ambaqaado geedi socodka doorasho qof iyo coda. Qoorqoor ayaana la warinayaa in ugu dambeyntii uu ku qancay inuu madaxtooyada banneeyo, iyadoo loo ballan qaado laakiin xilal la sii doono ciddii uu doono iyo sidoo kale lacag aada u badan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu berri gaaro magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro qodobada ay dhinacyadu isla garteen, loona gaaro heshiis rasmiya. Marka taasuna waa taa, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Fiqishinni baa idila degan, nimayow. Haddii fiqishinni ladigu sii daayo, qararra kama sokaynayaan, ila run baa laga hadlayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya: anugu waxaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tegayana xaggaasaan joogay, anoo sanamtan baan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, reerka Dhulbahanta la yidhaa aad baa loo laayey. Waxaan ku idhi nimankii saraakiisha ahaa dee marka annaga, marka dambe annaga wayna laayeen, xoog baynu laayeen, iyagoo 1000 nin dilay baa igu dambaysa aniga. Laakiin waxaan ku idhi, war maxaa u leynaysaa nimanka? Waa kanoo Mareexaanka way socdaan. Waa tira Dhulbahantaha may dhaafayn, Habar may dhaafayn, ha qolada Xamar. War maxaa u leynaysaan baan ku nidhi. Laba arrimood bay noo sheegeen. Taleex bay ka dagaalamayeenoo kuwani dhul bay nala leeyihin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin bay yidhaaheen. Kuwani Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin, maxaa noo keenay bay yidhaaheen. Hal shay daa baan hadda ahay oo ma yari, wax badan baana dhibaato u soo joogay. Kuwan waad jiiri kartaan, laakiin rag badan oo Xamar idiga jooga waaye araga oo qaymalaha idiga dhiman doona, ogaada taan, ogaada, ku talagala. Abyan baa ku jira raggii la laayey, waxaa ku jiray Muuse Yuusuf baa ku jiray, rag badan baa iyaa ku jiray. Kuwan un ha eegine, Xamar dee la dayn maaye. Raggaasi eega iyagana qaymaha leh, inaan xunoo jaahili oo la dila iyaanu nin qayma leh oo sidaa Abyan oo kalea aanu baabiin. Marka waxa weeye waa isu dhasheen, waa isku dhex jirtaan, hadday fidmo yihiin iyo haddaanay fidmo ahaynba. Awalba waa wada nooleedina, wada noolaadaan idin leehay. Arrintan qaboojiyo, laba reer ee isdhalay oo reer Cilmi iyo Fiqshan heshiisiya ayaan taana idin leehay. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Wiilkan jananka degdega ah, anigu janan waxaan u aqaanaa nin soo gubtay oo dhintay oo intaasoo sano xidig ku shaqaynayay. Jananada tan inta miyiga laga soo qabtay lagu wada taxay bahasha.
Gubtay maxaa yaa ula jeedaa?
Macnaha rag soo dagaalamay oo khibrad leh baa janan gaara. Janan geel isagoo raacaya inta la soo qabtay la yidhi kow dhe, laba dhe, saddex dhe, afar dhe, jenaraal baa tahay, hortaada ka bax. Wallaahi bayaan Puntland dumin karin, duminayna wallaahi. Haddaan runta kuu sheegaya.
Jenaraalkaa sheegaysa?
Waa buuxaan, waa buuxaan, Xamaray joogaan, intay joogaan. Jamcaale xagee ka yimi?
Jamcaale askari ha soo noqdo, xagga ha ka tuuro, xagga ha ka tuuro, xagga ha ka tuuro. Kulligood waa foojari, kulligood waa foojari. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre jaran ka dambeeya oo aan akadeemig ahayn oo training gelin oon adduunku tababarin oo aan xidig. Idaacaddan Sahal Cable waa idiin hambalyeynayaa, waana idin salaamayaa. Golihii wasiirada khudbadii ay akhriyeen iyo hadalladoodii, annaga dad aqoon u saaxiib ah oo waxaanu arkaynay hufan oo hufan oo maxay aqoon u saaxiiba, waayo aragnimo u saaxiiba. Annaguna waa ansixinay, waxaana leenahay shaqadiina qabsada, haddee dalkiiyo dadkuba shaqay rabaan. Marka waa u hambalyeynaynaa.
Waay xildhibaan, waa
Si aqlabiyadlana waa ku ansixinay.
Wey marka taariikhahoodii iyo hadalladooda, khudbadahooda maxaa ka dareentad noocay ayna yihiin?
Dad bisil oo badankoodu waayo araga oo aqoon leh oo la socda maaragtay wacyiga maanta Soomaaliya ka jira iyo midka Puntlandba ayaanu arkayay.
Weeye xildhibaan, bal xaaladda guud ee Puntland, weli mucaaradkii iyo dowladdii way isku dhegan yihiin. Maalintii shalay xataa waxaa laleeyahay xaalad baa ka dhacday Garowe, sida laba qof ku dhaawacantay ilaalada siyaasi mashruuc oo ka mid ah mucaaradka Puntland. Horta fariinta arrintaa ka diraysa?
Horta meeshaan mucaarad ma yaalle eh, dad waxaa yaalla lasoo dirsaday. Wuxuu yidhi dad la soo kiraystay iyo ninkii aniga ii daran ha iska soo durbaantayba, dib waxay ka noqotana dabadeeda la arkee. Mashruuc halkan ilaalada muxuu ka soo kaxaystay? Ma jenaraal baa mise waa wasiir? Maxaa inuu ilaala halkan keensado asaga ku kalifay? Hadduu meel ka degayana inuu ka soo dega ayraboorkaasoo si nabada ku gudbay ahayd, oo darawalkiisa iyo laba askari hadduu soo kaxaysanayo xor buu u ahaa. Arkaay iyo maqlay warragga Xasan Sheekh u shaqaynayo 15-kii May dhacay, annagu uma hayno naf, waana iska dhicinaynaa. Dalkan agoon baa iigu nool aniga, caruur agoona aabbayaalkood dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo USC liqeen iyo argagixiso ayaa dalkan iigu nool, ayagaan ilaaliyaa. Umana ogoli dabadhilif hadba inta u yimaada dumiya. Annagu guryahooda ka ilaalin mayno, 1 mitir kuma lihi, waataan horay idiin iri. Waxaan ka ilaalinayaa sagaal iyo sideed cimaaradood oo miduba dhinac kale u jeedo oo wada dhaadheer niman ku leh miyaan ka ilaalinaynaa annagu? Waa la laynayaa, noo joogi maayaan. Xasan hadday la joogayaan xor bay u yihiin. Xasan waa dhacay, nin dhintay ma soo noqdo.
Xildhibaan Munaadiyaano Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaanadii golaha wakiilada Puntland.
Cid dooranaysaana ma leh.
Inaad nabadda ka shaqaysaan oo maxsuul ka shaqaysaan miyaadan ahayn? Waa dilaynaa intaa oran lahaydeen.
Waa la dilayaa, waayo iyagaa nabad ogolayn.
Hadda dhibaata ka shaqaynaysaan marka.
Kama shaqaynayno. Fiiri, nin aan nabad ogolayn oo wanaag ogolayn oo walaalnimo ogolayn oo meeshuu ku dhashay oo hooyadi joogtay oo ugxantiisii taallo oo xaaskiisii iyo carruurtiisii joogaan.
Markan aragti bay wataan.
Ma wataan aragtiya.
Deni baa dalka xoog ku haysta bay leeyihiin.
Ibliis jaan weeye, Waa ibliis jaan, aragtina ma wataan.
Saasay leeyihiin, xildhibaan.
Maxay dhaheen?
Deni baa dalka xoog ku haysta, waa in laga saaraa bay leeyihiin, iyagu qabaan aragti.
Dani wuxuu ku soo baxay cod aqlabiyad lehe, ma isagoon maandhaydkiisu markuu u dhammaado ayaa laga bedeli karaayo ciddii la tartamaysaa ay ka bedeli kadhaaye. Ayagana waa soo dhawaynaynaa ciddii bedesha asaga ee madaxweynahe. Ayaga Dani maxaa ku taagay? Maxaa dalkan iyo Dani horta ma dalka iyo Dani miyaa laysku qaldayaa? Hadday Dani mucaaradayaan, Dani waa madaxweynihii Puntland, wax lagu mucaaradana anugu hadda maba arko. Halkan Deni baa xukuma, inta sharcigu uga ogol yahay buu xukumayaa. Cid Puntland dumin kadha iyo cid Xasan Dhiiqo oo 15-kii May dhacay baa fadhiyo oo yidhi madaxweynaan ahay. Daniyoo 2 sano iyo 6 bilood u dhiman tahay, ninka caradayaa ma wanaagba Puntland u wadaa?
Way inaad miiska wadahadalka Puntland waxaa lagu yaqaanaa markii xaaladdu adkaato ama la iskhilaafo Miiska wadahadalka Raggan mucaaradka ee qaybta
Yaa lala hadlayaa? lagu soo dhaweeyaa. Ma aha mucaarad, ma aha, waa la soo dirsaday, waa la soo dirsaday.
Ma ka shaqayn kartaan inaad miiska wadahadalka wada fariistaan?
Ma ka shaqaynayno.
Aragtidooda
Ma ka shaqaynayno. Hadday wanaag ayagu dalka u wadaan oo wada hadal iyo wanaag ogol yihiin, horta intay noo yimaadaan inay yidhaahdaan golihii baarlamaankaa tihiin, waxaanu qabnaa wada hadal, walaalayaalow, annagoo arrimahaasaan wadanaa, sidaa iyo sidaa baana looga qaldan yahay, inay dhahaan soo ma ahayn? Nin inta guriga madaxa la galay wiil yaroo miskiina diraya, berrina markuu dhaawacmo ama dhinto uga tegaya barta, miyaan anagu la xajoonaynaa? War la xaajoon mayne. Waxa kan Xasan Dhiiqa soo dirsaday magaalada ha ka fadhiistaan oo waddanka ha ka fadhiistaan, oo wallaahi baan ciidan ku harayn ciidanka Puntland oo rismiga mooyaane. Milatarigii dowladda federaalka nahay. War dowladda federaalka ma jirto hadda, waqtigeedii waa dhacay. Inta doorasha imaanayso oo madaxweyne daacada loo dooranayo, inay guryahooda joogaan oo nabad ku fadhiyaan soo ma ahayn? Ma xer anaad igu xaraysnaanaysaa xeryaha Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe? Markaasaad waxaad leedahay maxay tahay dowladda federaalkaan u shaqeeyaa, Puntland baan qabanayaa, shacbiga Puntland baan laynayaa. Xasan hadduu darajo leeyahay.
Amase diin islaan yaqaano. Baydhabo waxa ka dhacay miyaadan arkaynin? Shacbiga Baydhabood maxaa ku dhacay? Yaa haddii Baydhabo shacbigeeda uu wanaajinayo, Lafta Gareen soo diyaarad kama raacin. Maxaa keenay sidaan in loo burburiyo, la baabi'iyo shacbi Soomaaliyeed oo masaakiinoo halkaa abaar iyo dayaxayo, oo uu wax alla wixii la siiyey dalka oo mashaariic ahaana asagu cunay, qabuuraha yagii 180-ka sano duugnaa faagtay, wuxuu noo reebay ayaan jirin? Ninka ka socda waa dilaynaa.
Midda kale, dadka
Anaaba qori qaadanaya, anoo xildhibaan ahan qori qaadanaya.
Dadka qaybteed waxay leeyihiin maleeshiya beeleed ciidan qaran ma noqdaan.
Maleeshiya beeleed hadda aniga jifadaydayba u joogaan kuwa maleeshiya beeleed han loogu xaraysan Barda Dheere meel la yidhahda Gaalkacyo. Xasan 200 baa laga qaadanaya. Aniga kuwaygu ma dagaalamayaan, mana dagaalami doonaan. 200 bay iska guranayaan. 200 markay dhammaatana annagay nagu soo biirayaan, guryahoodii bay kala aadayaan. Xasanow, beesadaada ceshaan leeyahay, cod dheer baan kugu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi bayaan wax kuu qabanayn kuwa Puntland ka soo jeedaa. War anigaa kaa naxaaya, Xasan Shiikhow, war lacagtaada cesho. War Puntland horti jiraa waayey. War Daacishtii buuraha Galgala gashay ee buuraha gashay Calmiskaad iyo Galgala cid ka xoog badan Xasan keeni ma halkaan. Waxaa kuu soo haray wiilkan jananka degdega ah. Anigu janan waxaan u aqaanaa nin soo gubtay oo dhintay oo intaasoo sano xidig ku shaqaynayay. Jananada tan inta miyiga laga soo qabtay lagu wada taxay bahasha.
Gubtay maxaa yaa ula jeedaa?
Macnaha rag soo dagaalamay oo khibrad leh baa janan gaara. Janan geel isagoo raacaya inta lasoo qabtay la yidhi kowdhe, labadhe, saddexdhe, afardhe, jenaraal baa tahay, hortaada ka bax. Wallaahi bayaan Puntland dumin karin, duminayna wallaahi. Haddaan runta kuu sheegaya. Waa buuxaan, waa buuxaan, Xamaray joogaan, intay joogaan. Jamcaale xagee ka yimi? Jamcaale askari ha soo noqdo, xagga ha ka tuuro, xagga ha ka tuuro, xagga ha ka tuuro. Kulligood waa foojari, kulligood waa foojari. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre janan ka dambeeya oo aan akadeemig ahayn oo training gelin oon adduunku tababarin oo aan xidigaha xaq loogu tixin, janan uma aqaan aniga. Ayay naga layn carruurta iyo dumarka, guryahoodana ha ilaashadaan. Waa ma adaa mudan.
Maasha Allah.